Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed, halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii anaga cusub tihiin, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Safarkii nolol raadinta oo isku bedelay geeri. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta ku hamiya inay aadaan wadamadaasi Yurub, waxayna galaan tahriib ayaga oo rajo ka qaba inay helaan nolol aad u fiican. Balse qisadaani ha idin noqoto waano. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qisada aadka u xanuun badan ee ku dhacday walaasheeni Nafiso. Nafiso waxay ka dhooftay magaalada Garoowe 19-kii bishii May sanadkan 2025-ta, iyadoo qaadatay go'aan adag oo ah inay ka tagto Soomaaliya si ay u hesho nolol aad u wanaagsan, shaqo iyo mustaqbal ka fiican midkeedii hore. Safar dheer kadib waxay ka degtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo halkaasi ugu sii gudubtay dalka Liibiya. Intii ay safarkeedii ku jirtay, waxay ku lugaysay saxaraha si ay u gaarto meelaha aan joogin magafiyaasha. Halkaas waxaa ka bilowday safarkeedii Yurub. Waxay rajaynaysay inay Yurub ka hesho nolol aad u fiican, balse waxaa dhacay wax aad looga argagaxo. Intii ay maraysay saxaraha ayaa waxaa arkay ciidamo doonaya inay qabtaan ayada iyo dhalinyaro kale oo la socda. Ciidamadani waxay ahaayeen magafiyaal, wayna carareen, balse inta lagu jiray cararkaasi walaasheenii Nafisa waxaa lugta ka jeexay silig aad u xoog badan, kaas oo sababay dhaawac aad u culus ilaa lafihii lugteedii ay banaanka u soo baxeen. Ma helin wax daryeel caafimaad ah nooc doonaba ha ahaadee. Iyaga oo sii socda oo rajo ka qaba inay gaaraan meelaha magafiyaasha aan joogin ayaa dhiigbaxa aad u daran ku dhacay walaasheenii Nafisa, waxayna gashay xaalad aad u adag. Ugu dambeyntii waxay gaareen magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Maalmo kadib walaasheenii Nafisa waxay gashay xaalad miir dabool ah, waxaana loo qaaday dhakhtar. Dhakhtarkii ugu horeeyey wuxuu go'aansaday in lugta laga jaro, balse dhalinyaradu waxay go'aamiyeen inay la xiriiraan ehelada gabadha, waxayna u sheegeen xaalad ku dhacday gabadhoodii. Sidoo kale dhalinyaradii waxay la wadaageen ehelada gabadha in gabadhoodii lugteedii aad u akran tahay, dhakhtarkana uu sheegay in lugta laga gooye. Balse eheladii gabadha ayaa arrintaas ka hor yimid. Dhakhtar kale ayaa loo geeyey, kaas oo siiyey daawooyin dabiici ah, isaga oo sheegay inay suurtagal tahay inay ku bogsato. Waxay wax yar ka soo roonaatay sideedii hore, xaaladeedii waxay u muuqatay mid hagaagaysa. Si kastaba ha ahaatee, dhaawacii lugta ayaa weli ah mid aad u daran. Habeen kasta waxaa loo diri jiray lacag u dhexaysa 5000 ilaa $1000, waxayna gashay xaalad marba marka kasii dambeysa aad uga sii dartay. Ehladeedii waxay go'aan ku gaareen in dib looga soo celiyo dalkeedii Soomaaliya, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid aad u adag maadaama aysan jirin safaarad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Xaaladii waxay noqotay mid aad u akrin. Walaasheenii Nafisa waxay 5 habeen ku jirtay qeybtii ICU-da ee gargaarka degdega ah. Ugu dambeyntii halkaas ayay ku dhimatay. Rabbi jannada ha ku waraabiye. Waxaynu murugo iyo tiiraanyo weyn la qaybsanaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid walaasheenii Nafisa Abdi Daahir Qodax oo ahayd walaal aad u qiimo badan, leh karti. Nafiso waxay ahayd qof sabar badan. Marxuumad Nafiso Ilaahay naxariistiisii ha siiyo, Rabbi jannadiisii ha ku waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka codsanaynaa walaasheenii inuu ku abaalmariyo jannadiisii. Haddaba waxaa noogu sugan cashar aad u wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan dalkoodii. Dalkaadii hooyo waxaa lagaa rabaa inaad aamintid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad ku shaqaysid Soomaaliya. Dalkeeni waa dal barwaaqo ah. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay fikiraan oo la yimaadaan hal abuur si dalkoodii u horumariyaan. Dalkeenii Soomaaliya cid uma maqano, ceelna uma qadano. Aniga oo dhalinyarada ah ayaana laga rabaa inaynu aamino dalkeenii. Maxay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku dhammaadeen badaha? Maxay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed lagu laayay saxaraha dalka Liibiya? Adigana ha ka mid noqonin dhalinyaradaas ee aamin dalkaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan aamino, sidoo kale aan la imaano hal abuur, waxaynu gaaraynaa guul aad u weyn. Dad fara badan oo Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin nolol aad u farxad badan ayaga oo jooga gudaha dalkoodii Soomaaliya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka mid noqotid dadkaasi aad u farxsan. Waxaad leedahay bad aad u qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex yeelay dhaqaale aad u fara badan. Waxaad leedahay waddan aad hodan uga ah.
Dhaqaale kasta oo loo baahan yahay. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad la timaatid hal abuur si waddankaadii aad u horumarisid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay iska dayaan tahriibkani faa'iidada aan lahayn. Waddankaadii aamin, waxaad gaari doontaa horumar aad u weyn. Walaasheenii aan u duceyno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyo jannadiisii. Anigana Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa inuusan gadaasheedina fidnayn. Walaalayaal, muuqaalkani meel fog gaarsiiya si dhalinyarada Soomaaliyeed ugu noqdo waano. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Antaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaas ee nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.